Dennis Itumbi kasii gudubno oon u dhaadhacno dhankaasi iyo wadada weyn ee Expressway. Uhuru waxaa laleeyahay wuxuu leeyahay confidence uu isagu inuu magaalada dhex maro, gaariga iska wato, uu ku dhex mushaaco. Mana ahan markii mar waxaa jirta u malaynaya inuu State House keligii inuu kasoo baxay. Maxaa Habuuq, habuuq.
Isagoo lugeynayo.
Habuuq waa taqaana soo ma?
Aad.
Ayuu wadada ka iibsaday. Hadda ilaa expresswaygu isgeeyey, wadadii ayuu soo kormeeray. Wadadan run ahaantii waxay qurxisay bilicda magaalada Nairobi. Sidoo kalena qorshihii ugu muhiimsanaa ee laga lahaa waxaa laleeyahay waa kala yareynta ciriiriga wadooyinka ee gawaarida, run ahaantii jaamka. Wadadan dhismaheeda xaguu marayaa? Gabagabada goormaa la sugaya in wadadan lasoo afjaro oo macnaha gebi ahaanba la dhameeyo?
Horta adeer, walaahi horta waan iska jeclaan lahaa aniga Cabdi ahaan wadadan in durba la dhameeyo, sababtoo ah jaam fara badan ayaan kala kulmaa markaan xaafadda u socdo, Kajiado markaan u socdo. Laakiin waxaad moodaa maaragtay in waa very beautiful, qurux fara badan, maaragtay tiirarkaas dhaadheer iyo ciddan Shiineeska sida wax u dhigtay is just too amazing kowde. Marka koley madaxweynaha shalay ayaa wuxuu yidhi waxaan aada ugu faraxsanahay inaan goor dhow jidkan expressway aan baabuur ku wadi doono, isagoo la furay, isagoo aada uga mahadnaqayo Shiineeska oo maaragtay ha projectkaas Dhisay.
loo dhiibay.
Marka dhinaca kale haddii aad fiirisid runtii Xamza, horta waxaa weeyaan ciriirigan faraha badan oo Mombasa Road ama maaragtay going to Kitengela up to Kajiado, yani south of Nairobi, way very easy bay noqon doontaa. Moogtay xanta suuqa ku jirta ayaa waxay tahay waxaa laga yaabaa, Xamza, anigoo Dubai u socdo inaad airportka i geysid, adoo soo laabanaysid jamka aad kala kulantid from the airport to CBD ama bartamaha magaalada iyo yani waqtigaad ku qaadanaysid, aniga already waxaan ka degay maaragtay Dubai. Marka you can spend hours on end just for a small stretch oo like 20 kilometers camal. Marka haddana expresswayga ayaa waxaad moodaa in maaragtay uu fursad dheeri ah siin doono maaragtay dhalinta Kenyaanka hadeertan soo kacayo oo ganacsiga maaragtay bilaabaya ama getting job opportunities in ay gurya ama ka gataan ama ay ka kiraystaan meela waxoogaa ka yara baxsan magaalada, like going towards Kitengela ama even dhinacan maaragtay Athi River. Waayo qofka waxaa laga yaabaa it will just take you 15 minutes, let's say from Athi River ilaa Westlands markii jidka la furo. Laakiin su-aasha kalaa meesha ku jirta waxay tahay, okay, it's something beautiful, it's a huge maaragtay infrastructure, laakiin in adeero waxaan maqlay lacagta ku baxday Shiinayska waxay dib uga aruursan doonaan macal faa'iidadooda jiil idil, almost 27 years.
Yes. Cabdi, haddii hadalkaada wax yar xoojiyo, Shiineeska 20 yearskaas gaari walba oo waddadaas isticmaalo wuu canshuuri doonaa, micnaha lacag baa laga qaadi doonaa.
Si fiican.
Goorma la filayaa in projectkan ay dhamaato ama waddada?
Walaahi koley projectionka ayaa wuxuu yahay March 2022.
Ma foga haddii la nool yahay.
Bisha saddexaad haddii la nool yahay. Waana run, way dhici kartaa, sababtoo ah halkii toddobaad aan halka joogo, weekend markaan reeraha aado, waxa isbedel fara badan ayaan ku arka. Marka waxaan isleeyahay war nimankan waxaa weeyaan yani xawliga iyo speedkay ku socdaan caadi ma aha kowdhe. Marka kule waxaan u malaynayaa in projectkan aad iyo aad maaragtay uu saameyn weyn ku yeelan doonaa aan iraahdo dhaxalka madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyo sidoo kale aad baa laga yaabaa in uu Raila Odinga uu kaga faa'iidaysto markii la furaayo muta xilligaas waxaa markii doorashada loo sii socdo oo haddana muta Raila Odinga waxaa weeyaan wuxuu soo ahaan jiray engineer. Engineernimadiisa waa wadooyinka. Marka waxaa laga yaabaa ama waxaa aad loo filayaa in credit fara badan la yidhaahdo okay, uu madaxweynaha yidhaahdo ninkan de anaa si fiican u yaqaanaa kowdhe, tanna waan idin keenay, haddii aad 5 sano siisaana labda waxaa laga yaabaa jid kale inuu cirka ka jeexo.
Waayahay. Cabdi, waxaan weli kusii guda jirnaa arrimaha expressway.
Uhuru Park ayuu expresswaygan mari mar la yiraahdo uu dhex mari doona. Madaxweynaha miyuu bidhaamiyey mustaqbalka Uhuru Park, maadaama marar badan la sheegay ama xan suuqa ku jirta in lala wareegi rabo dhulkaas?
Ma horta wuxuu yidhi sheekadan xagee ka timaaday? Wuxuu yidhi, okay, waxaana la leeyahay geedaad goyseen, dhirtii baa eber ka siisan, ba hanala tuso meel aan geed Ka goyne ama aan maaragtay dhirtii la maaragtay dhib loo geystay.
ka goynay.
Xamza, waxoogaa waxaad moodaa, honestly, waxoogaa waxaad moodaa maaragtay baraha bulshada a lot of facts are distorted. Yacni run badan ayaa been laga dhigaa, been badanna run baa laga dhigaa. Kowdhe, waayo aniga before Uhuru Gardens iyo hadeertan sida loo qurxiyey, sida loo dhisay, sida maaragtay loo casriyeeyey, waxaan isdhihi, waa kuu sheegay hadda ka hor, anoo ciyaalka wado ayaa waxaan is idhi bal meeshaas gee ganjeelka. Markaan baabuur ku jiro ayaa waxaa laygu yidhi, No, meesha ha COVID-19 miya daraaddeed." Markaas waxaa laygu yidhi, adigu meesha way xiran tahay. Niman GSU baa ila hadlay. Laakiin haddana quruxda maanta, maalin dhoweed markii maaragtay lagu
Dabaaldegayay.
Ha, lagu damaashaaday maalinta xorriyadda la qaatay, waxaad arkaysaa been fara badan oo markii hore la buunbuuninaya oo la buufinayay inay just propaganda against maaragtay against the government inay tahay.
Yes, waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdi.